Soo kuwa guryoori dumiye ma.
Waay Yuusufow, naqshadda Xasan hadda uu la soo baxay ee ah Hilowle Gaab meel ay dhahaan iyo Fiidow ilaa iyo Leego iyo Mudul Baraawe iyo Banaadir inuu meeqaam u sameeyo gobolka Banaadir ah, taasi ma u shaqayn kartaabay kula tahay?
Annagaa isku haysana Abgaal. Abgaal duulaama maarata waa luu duula. Waxuu yidhi haddaysa isku rogmaroy kala rartaa rag waa ina. Mid baa kuu sheegaya dadka aniga dadka waan u sheegaya, war anigu lacag kuma qaato ini kamana rabo, laakiin runtaan idiin sheegay. Xasan Sheikh asoo bahdilan oo indhaha ka biyadayhayo oo ninka la yidhaahdo baaba'san oo bahdilan oo sagteenada ka baxa oon Soomaaliyana meelu ka joogaysan jirin, ka joogi karaysan jirin. Anaa idin dhaha, annagu Abgaal soomanin Soomaalida haddii laga tago annagaan ogolayn Xasan inuu joogo, inuu Xasan joogo annagaan ogolayn. Buudhay harti Abgaal yaa marsiya Xasan. Wixii waxaa la rabaa moogta in run la iska sheega moogta. Koonfur anaa idinka aqaan Soomaaliyeed, Hawiyana anaa idinka aqaan, Abgaalna anaa idinka aqaan, wax isuma reebna annagu. Caqliga Xasanna kala maarayn ma marka shaqayn mayso. Maqaamka gobolka Banaadir la isku haystaaba. Annagu haddaa waxaa isla dhahda ninka la yidhahdo waxaan rabnaa inaan gobolka Banaadir inuu qaadan oo madax ka noqon. Wax buudhana waa joogaa, harti Abgaalna qayb buu rabiyaa, yaa nagu heshiisiya. Waa may odagii naasa taataabta naaga taataabta babaqlayrino wuxuu dhahay
Muxuudiin Darba weyne isdaba dhig.
malay maqlaa orod. Haa,
Hadalka isdaba dhig.
annagaan ku heshiihay. Waa dadka 100 jeer aan u sheega isu kayna sin cuur cirkaan. Haddii wax ka xataa haddii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo ogolaadaan ay yidhaahdaan doorasho qof iyo cod ha la qabto gobolka Banaadir laga qabo, maanaa dadku garantay garadaya. Dadkaygana waxaa ka codsaa Soomaaliyeed, haddii Xasan teedhada la geeyo oo gobolka Banaadir oo siduu hadda yahaa uu noqdo, waxaan ka codsahayaa inay taageeraan oy ogaadaan inaan anu dadka khiyaamay. Ma faham? Ma jiro. Anigu dadkayga waan 43 sano almost yaan jiraa, waana ku soo koray, waa ku soo barbaar, waa garanaya fikirka horaan garanaya. Ma faham? Doorasho qof codku ma jirto, maqaam gobolka Banaadir ma jiro. Xasan sida ugu sidaas uga tagaya nin waliba diyaar garow. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsaa inaan hoggaanka Soomaaliya nin Hawiyaa la keeno. Haddii nin Hawiyaa dib loo doorto, anigu waa Hawiyaan taageera shakhsiyan. Sababtay taa Soomaali dowlad ma rabta dee. Haddaan dowlad la rabin anigu maxaan sameeyaa walaalo? Nin Hawiyaa in aan la keenin aan Soomaalida ka codsaa.
Waay
Lagu tijaabi madaxweyne naqde naqde dhaqe wix waaye weligeen ma halka meelaan taagnahayna.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo aragtidaada, Lafta Gareen sirdoonka Itoobiya Kenya ku kulmeen, doorasho dadban qabsay dheheen, haye buu yidhi. Kadib Xasan baa ogaaday, waraaqay u direen, waxay ku dheheen ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, labadana wuu diiday. Ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, ujeedkeeda waa maxay ra'yigaaga?
Horta Lafta Gareen weys dabaali waxaaya ma fahamta ismaahiisoo ku jira, ma fahamta? Waa aniga ra'yigayga hadday Lafta Gareen wuu ismaahihayaa, wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe hadday dhammaato inuu dhinac ula dhaqaaqo, ma fahamta? Wuuna ogyahay Lafta Gareen in isteenada la tagayo.
Way, laakiin ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal, maxaa la xanoo saari kartaa?
Marka Ma Etoobiya tiri iyo sirdoonka Etoobiya Kenya masas qolada filadaa tiri waa kala fasiraya.
Markay wada hadalka uu usoo dhammaaday doorasho inuu qabsado dadban Itoobiya iyo isagu isku afgarteen, villadaa ogaatay, waxay ku dhaheen niyow ama Xamar soo gala hadda ama Baydhabo soo gala midkood. Maxaa waay?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo filadu horta waa waalatay, ma fahad? Filada way waalatay, ma fahad? Marka cadaadis bay wadaan iyo barashar, anigu garashadayda gaarka cadaadis iyo barashar inay saaraanay rabaan. Asuguna wuxuu rabiyaa meesha waa laysu dabaalajoog, waa la isgaado haya. Asuguna wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe inay dhacdo oo meesha lagu kala baxo, Axmed Madoobe dib loo soo celiyo, markaa kadib inuu haraatan bilowyo. Anigu sidaasaan u arkaa, ma faham?
Laakiin kelmadda ah ama Xamar soo gal Ama Baydhabo soo gal midkood. Maxaa Xamar maxaa ku fasiri kartaa? Baydhabo soo gal maxaa ku fasiri kartaa? Labadaasi kala gelid.
Horta Baydhabo hadduu soo galo, dee Baydhabo horta uu soo gala, laakiin Xamar soo gala anigu waxaan arkaa wax adiga nuuc min ashirqool, ma faham? Laakiin oo sababtay tahay waxaa laga yaabaa inuu istaafkii ciidamadii iska diray, inuu keligii yahaa laga yaabo, ma faham?
Way.
Laakiin Baydhabo soo gala hadday yidhaahdeen taasi
Baydhabo soo gal marka waa iscadaysay oo waa kala tagnay miya? Marka diyaaradahan kaa xiranaynaa, cunaqabataynaan ku saaraynaa, ma saasaa loo fasiraa?
waa kala tagna. Hadda waa sidaa, waa sida, waa sidaa, dhegayso. Baydhabo cidna cid iyagu Baydhabo ma maamul ku male, Baydhabana awood ku male, laakiin Xamar soo gala ma Baydhabo soo gala waxa waaye naga tag oo Baydhabo isku qaad ee shaqadaada qabso, aan toos ugu dagaalnay ama noo imaw oo waxaa isku ogeyna samee, ma faham? Macnaha saasay u dhigantaa, ma faham? Inkastoon qolada filadu aysan qolo mabda lahayn, ma faham? Oo laga yaababa inay ninka la yidhaahdo ay rabaan inay asiga soo ceshadaan, sidaasay u badahaysaa. Haddii doorasho dadban la aadayo waxay naqahaysaa inay asiga isku dhiga yidhaahdaan soo laabo niyo, laakiin xildhibaanada nafsii ninka la yidhaahdo maamulka yaga, maamulka Galmudug, reebo Galmudug, maamulka Wacayslada annagaa kaa iskale, moogta? Maamulka Galmudug annagaa iskale, moogta? Maamulka annagaa iskale kaa, ma fahamt? Nin miskiin oo Axmed Qorqor la yidhahdaa joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekha meelba mar u eriyada, ma fahamt? Xasan wuxuu leeyahay kaale hadduu yidhahdo wuu baa bax, hadduu yidhahdo wuu baa, ma fahamt? Wuu baxaya. Waa maamul anagu leenna, waxaana ballan u qaadaynaa dadka. Anaa Xasan ba hadlaaya, anaa ballan qaaday maamulka Galmudug amba waxaan rabno u yeelaan waa dumeyn, waa lagu kala tagay.
Waay, laakiin
Hadda ka hor meesha ma ka yidhi maamulka Galmudug ama Xasan Shiikho daba raacan waa dumayna, sababtay tahay dadka Galmudug ay ka dhaxayso waxa waaye Mariixaan iyo Habargidira ugu badan oo bartamaha Habargidiraa degan. Mariixaan xaggay degan yihiin, Wacaysla dhinacaanay soo degan yihiin iyo Mursada, ma faham? Waa dadka ugu badan. Shiiqaal way degan tahay, waxoogaa yaro Dir way degan yihiin, laakiin dadka majoritiga ee annagu haddii uusan hadalkayaga yeelin waa isaga dhex baxaynaa, ma faham?
Waay, marka Lafta Gareen laakiin labadaba wuu diiday, Turkiyuna iska aaday. Maxaa loo fasiri karaa iyadana?
Dabaal joogtaydaa la yidhahda, waqti dhumisaa la yidhahda, ma faham?
Marka doorashada Axmed Madoobe inta ay ka dhacayso ayuu dabaal joogtaynaya miya uu meermeeraya?
Lafta gare dhegayso, ha midda kaleeta maamulka dhegayso. Dadku waa inay mid ogaadaan, reer Koonfur Galbeedna waa inay mid ogaadaan, dadkuna waa inay mid ogaadaan. Maamulkii Lafta Gareen wuu shaqayhayaa, Lafta Gareen asaa ka madaxweynaha, ninka le lacagtiisii waa ka qaatay. Dabaal joogtayd ma taqaana? Maamulkiisi waa u shaqeeyo hayaa, ciidamadii waa dhisan yihiin, dowladdii way shaqayhaysaa, wax kasta way shaqeeyo haya, everything is way shaqeeyaa. Laakiin wuu iska dalxiisa, wuu iska soo wareegaa saddexdoo bilood. Xasan Shiikha waxaa la rabaa in waqtiga laga soo jaro oo hal sano la keeno.
Waay,
Ama
su-aal haddaan ku weydiiyo kale, sirdoonka Itoobiya doorasho dadban qabsa hadday dhaheen, Lafta Gareen ma ku gacan sayri doonaa mise wuu ogolaan doonaa?
Maya, Lafta Gareen Ethiopia raaca, Xasan Ethiopia hadina Ethiopia raaca. Yaa Ethiopia safaaradoori madaxtooyada ka furanta in haddii Lafta Gareen meesha ka baxo ama qofku
Aawe ciidamadii Itoobiya waa baxayaan Xasan uu lahaa November.
7,000 ay soo geliyeen hadda, 7,000 oo taangiyo wada, waa kuwa aeroboorkii oo mataqaanida Doolow, waa kuwii ku xirxiraya saraakiisha Soomaaliya ee sawirada ka soo duuba. Doolow dadka ayaa ku xirxir, saraakiil Itoobiyana ku xirxirta de aeroboorada ayaga haysto. Afarta Xasan Sheekh Asaafki afar aeroboor Ethiopia haysata, isagoo soo afkiisa kama qir, ayadoo duuman qofkii raba anaa soo dira soo idaacad ka hadla oo dhahayo Ethiopia haysata aeroboorada. Marka waxaan waxa waaye dabaala joogteed baa la Cabdicasiis Lafta Gareenna wuu ismaahi haya. Markii uu ismaahiyo odaga waa lasii gurayaa, waa lasii gurayaa, mucaaradada lagu sii badiyaa, waa lasii dhiig bixiyaa, dhiig baxa mataqaana, waa lasii lug jiidayaa, mucaaradada lagu sii badiyaa, waa waqtigaa laga sii dilayaa. Markii derbiga la isla tago waad arki doontaan. Maanta waxa waaye maalin Khamiis, ani Khamiis bay ii tahay, waad arki doontaan Cabdicasiis Lafta Gareen kusoo kala wareegu le meesha anaa ka taliya iska tagni, miskiin baa tee mise gogal cadaadu le. Laakiin wuxuu rabiyaa moogtaa waa in waqtiga la dila.
Waa kii odagaasoo toorta jarayaan arka, waxaasaa noo madaxweynaha iyo xaalada tegay. War ummadda dadka maxaa dowladnimada maxaa loogu dheelaya? Iyo taga xaflad boqoradii gaalada ahayd loogu taaniyadayahay oo ninka la yidhaahdo bahalkii toorti iyo wixii dumarka dadka arooska ay jarjari jireen, odagii midi meela taagan arkaysaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Ma faham? Macquul miyaa Soomaaliye? Madaxweynaha iyagu miyuusan xaq u lahayn in madaxtooyada loogu yimaado, asiga la maamuuso, oo ninka la yidhaahdo ubax qoorta loo geliyo oo loo madaxa loo gundhiyo oo la yidhahdo madaxweyne ajendahana wadanaa? Miyuu xaq u leeyahay? Mase wuxuu xaq u leeyahay nin dalka iyaga marti ku ah oo meel cirifa ka degan oo eelaboorka luuqkiisa ku jiro inuu iyo booreyda ku lugeeyo oo u tago oo toortuu jaro Soomaaliye?
Nasiib darro waay taas.
Yaa maxalin.
Nasiib darro waay.
Yacni waxay ku tusaysaa ninkan dadka asiga iyo dadka la jooga wax la maamula inay dad qalbigu dhintay yihiin, dadan damiir lahayn ay yihiin. Ma faham? Uma qabiyo 100 jeer Xasan Sheekh madaxweyne iyo anigu inaan madaxweyne ka, adigu inaad madaxweyne ka tahay waddanka u maleeya. Ma faham? Nimanka qaylada badan waxay inuu leeyahay ayagaa ka madaxweynaha. Ma faham? Dadka Twitterka, dadka buraha bulshada dalka ilaaliso waa waraaba utaag, annagu dhowraarinaan dhahnaa waa sanab. Ma faham? Calaamad mataqaana kuwa geel beeraha marka masagada iyo looga xiro oo ninka la yidhahdo marka oo shimbirta iyo laga jiro jiliw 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 waraaba utaag ama marada baf baf iftira sida camalow yahay.
Ha. Ha. Qaraabataag.
Waa annagaa dalka ilaalina. Ma faham? Doobadayna iyo qayladayna looga baqaa dalka, kuwaa dalka hore lama ee Xasan ka waran iyo madaxtooyada ka tegey oo baabuur qaatay oo elaboorka xataa waxay dhaheen baabuurkaaga xagga dhigay dhaheen, si u bahdilaya elaboorkay dhaheen baabuurka dhig ee lugay. Ma fahamtay? Waa hadda waa dalku madaxweynaha ka lugay dheh asaa Amazona baarbaaris. Ma faham?
Waay Yuusuf, ugu dambayntii Soomaalida Yurub joogta maxaa kula talin lahayd maadaama xaaladda aanay wanaagsanayn?
Soomaalida Yurub joogta waxaan kula talihayaa dukaamada taga, soo adeegda, adeeg waxba idinka dhibi ma ilaa 15 beri waxaad cuni kartaan. Caanaha soo gada, qofkii diaper ilma u joogaan diaperkaaga soo gado. Taliiraha iyo tag, anigu taliira iyaa naqin markaa Yurub joogi jire, iyo tag taraq soo gado. Ninka la yidhaahdo xitaa dadkiina dadka reemiiga oo Soomaalida reemiiga madkaha hana la baradhaa, madag xataa bar madkaha geed lasoo gooyo, geed kaleeto madkaha dad yaqaanaa jire, ninba ninku ka reemiidsan yahay inuu tagtaa madkaha iyona baradhaa. Faynuus haddaad helaysaan soo gadhaa, haddaad faynuus weysaan geedka cinjirka oo dabka lagu qabto oo le shumaha cinjirada shumaha. Xitaa haddii laydiin ogolya, annaga Maraykanka oo kale waa la ogolya, xaaba soo gurdh oo meel kusoo tiirsan. Haddii laydiin ogolya, annaga Maraykan oo kale xaabada waa la ogolya, qoryaha jajabdhul ku daato soo gura kartaa, soo shidan karta. Ma faham? Xataa qoryo la gadaa jiro oo xaaba la gado oo dukaamada lagu gado oo isku xirxirinaa jiro qoryo degbaa.
Waa la gadaa, waa la gadaa, waa la gadaa, waa la gadaa, waa la gadaa.
Ma faham? Soo gado, shoulderkaaga dhigo. Hadhow haddii wax kasta korontaa ay tagaan ama wax kasta la waayo, walaacad shido, waxaaga shido, ninka la yidhaahdo gabriidkaaga daaro, luf soo gadha, luf la imaada geedaha hoostoor xashirta gurigaaga dhexdiisa kusoo xerayso si aysa kaaga qoyi. Bis daaro, ku cunto ku karso, 20 beri joogtida, 15 beri joogtida. Haddii wax tagaan caana soo gadha, wax kasta soo gadha. Weliba waxaan kula talihayaa dadka hilibka iyo waxaas, haddii koronta dadfrijeer waa tagayaa, cuntada qallalan soo gadha, sida qamadida, ninka la yidhahdo masagada, cambuuladoo kaleeto, waxaa soo gad. Soomaalida waxaan leeyahay diyaar garooba. Caddaankaa diyaar garoobay, dal ninkiis kala diyaar garooba, adiga maxaa u diyaar garoobi weyse?
Macnihii dadka la leeyahay gaajada sida loogu adkaysto barta, haraadka sida loogu adkaysto barta, xaaladda dadka sidaas loo sheegayo soo xaaladda soo khatar maaha.
Ninkan baasa ha biyo kaydsadha, biyo kaydsadha, biyo kaydsadha, laba caagag soo gadha ee biyo kaydsadha. Sababtu waxaa waaye adduunku waxaa la yidhi sii jirtaa siima jeeda adduunku wax isbedel baa dhici karo.
Waay, laakiin taasi waa maalmo, laakiin hadday sii xumaato xaggee ka bixi karaan Soomaalida ay noqoto in qaaradda laga qaxo? Markaa xaggee mari karaan bay kula tahay? Yurub waa taqaanaa.
Wallahi waa calool madooba kuwa meel berrika ku xiranoo la bara anigu ma ogi.
Ma fahamtay?
Dhaadha waaye dhe.
Anigu Yurubta bari waa aqaan, Yurubta bari laga soo wareego, Yurubta bari dagaalku ay marka ayaduba ka bilaabo la ololiyaa.
Aniga Dhulkaasi in badanaan maray, waan aqaanaa.
Kuweedaa la gubaa. Waa laga yaaba dadkii
Hadday isku dhex daadato jidadkaan mari lahaa waan aqaanaa, laakiin hadday isku dhex daadato nafsadeedu ma nabadgel adoo madow ma nabadgelaysaa?
Annaga
Su-aal waa iyadana.
Ah, may, anigu xagga Mexico ii dhow, ma fahamtay? Taxisaa ka buuxda, askar la isu raafin bas. Maraykan haddii dagaalku bilaabo, Maraykan askar la isu raafa waa ubanda.
Maya, aniga wadadan Yurubta bari aadaan u aqaanaa, macnihi bilaa GPS.
Weliba hadda haddii dagaalka iyo waxaan joogsadaan mar labaad ku laabo, qofku waa qasab inuu dalka barta, laakiin annaga xaalka iyaga, annagu dee bada aan ka xagayna, annaga xaalka iyaga waa loo yaabo, ma faham?
Laakiin
Annaga qoladayana Maraykan joogto waa udub aakhira, waa udub aakhira ka cusko.
Laakiin ma arkaysa macnihii ammaanka isweydiin la hadday isku dhex daadato, waayo in lagu furtaa halisa.
Maya, ammaanka ilaa ee laysbajaqiyo dadka waa sababta un le bil ilaa 20 beri ilaa 2 bilood waxaad cunta haddaad haysato.
Dhaqaaq ma jiro.
2 bilood kadib waa la isbarahayaa, dadka isfahmayo, si unbay wax naqahaya, ma faham? Wixiiba adduunka ku hero, laakiin maalmaha ugu horeyso, 2 asbuuc ugu horeysa Qaadaa.
Dhaqaaq ma jiro. No.
Dhaqaaq ma jiro. Midid qowle qowle dadka kuwa Maraykan joogo midna waa kaloo waa kula taliyaa. Qofkan baasaboor haysan, baasaboorkiisu dhacsan yahay, hala soo baxo.
Baasaboorada way cusboonaysiinayaan dadka muwaadiniinta ah.
Qof kastaa baasaboorka la soo baxo. Anigu shakhsiyan ka Yuusuf ahaan baasaboorkayga waa wataa, boorsa ugu jiraa, korkaygu saaray, sirta kor ugu saaray, waa wataa aniga, ma faham? Qof waliba oo muwaadina sharcigiisa hala soo baxo, jeebka ugu jiro asoo update. Diyaarad fudud haddaad hesha, maxaa ku raacaysa? Iyadoo dab laysii qabadsiya waa daba goosaleed, soo maa? Marka dadka waxaan leeyahay waa inaan 100% foojignaan muujino, 100%. Soomaalidana waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo tuugtiisa yaysan noo soo laaban hadda kadib, yay noo soo laaban. Waana gashay, waynala tageen, abeesa kula begcadaysa laysku habaaraa, waynala begcadeeyeen, laakiin yaysan dib noogu soo laaban. Haddaa dad bini'aadana tihiin, waa ku celihaya Digil iyo Milifle, Daarood iyo Isaaqow, nin Hawiyaha dooran walaalayaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qofkaad doorahaysaan ku qiimeeya deegaankiisa. Maraykan deegaan baa laysku doortaa, qofka hustariyaa lagu doortaa, deegaanka iyaga nagu qiimeeya. Guul baan u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani, walaalkeenna oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramaya. Ma arkaysa Yuusuf Wadani sidaa markuu hadlaayo, haddana waa nin Hawiye ah, laakiin waa wadani Soomaaliyeed, macnihii dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u naxayaa. Walaalayaal, xaaladda meel culusay maraysaa. Yurub ayaan aadi doonaa, bal ma arkaysa dadka Ruushka u dhow ayaan ma arkaysa soo dhawaynaynaa. Waxaan ka waraysan doonaa xaaladda iyo dareenka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdisalaam, soo dhowow. Cabdisalaanow, marxaladda saacadihii ugu dambeeyay adduunka uu galay.